Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti noogu yahay Injineer Xusni Cumar oo ka mid ah injineerada reer Somaliland, islamarkaasina wax ku bartay dalka gudihiisa. Injineerku shahaadada sare ee masterta ayaa uu laba jeer ka haystaa, markaasi ayaa uu ka haystaa cilmiga surveyingka ama surveying technology, oo ah ururinta xogta ka hor inta aan wadooyinka la dhisin. Jaamacadda Jigjiga University ee dalka Etoobiya ayaa kusoo bartay, halka Jaamacadda Camuudna uu ku bartay planning management, oo markaasi ah qorsheynta mashaariicda ama maamulka mashaariicaha. Injineer Xusni, ugu horreyn soo dhow, kusoo dhow MMTV.
Waan dhaway walaal, mahadsantahay.
Injineere, marka la doonayo in la sameeyo wadooyin casriya oo tayo leh, horta sidee loo sameyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka hore Maxamed waan kusoo dhaweynayaa, sidoo kale aniguna. Su-aasha tiri sidee loo sameyn karaa wadooyin standard ah islamarkaana tayo fiican leh, waxaa jira features la maraa jira ama qodobo qoran adduunyada oo standard ah. Inaha kuwaasaan soo baadhay. Marka la rabo haddaa waddo marka la dhisayo, waxyaabo badan baa la eegaa. Ugu horeyn, intaan waddo la dhisin, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha daraasad ama loo yaqaano feasibility study. Daraasadaasi tusaale waxaa la rabaa in la sameeyo waddo isku xidha Boorama iyo Jabuuti. Marka ugu horeysa daraasad baa la sameynayaa ama daraasadda markii la sameeyo waa marka ugu horeysa ee la sameeyo daraasadda ee dhulka la tago. Waxaa lasoo indhaindheynayaa dhulkii, waxaa lasoo ogaanayaa isagoo inta badan horta dhulku la xidhiidha, dhulka ayaa la xidhiidhaa daraasadu. Feasibility study baa la idhahdaa ama preliminary survey baa la idhahdaa. Dhulkii baa la tegayaa, waa lasoo sahaminaya waddadii. Marka hore sida terrainka dhulku yahay ayaa lasoo ogaanayaa. Marka ugu horeysa waxa la sameeya waxa la idhaha traffic volume. Traffic volume waxa weeye gaadiidka waddadan isticmaala noocu uu badan yahay. Tirikoob baa lagu sameynaya. Markaa qof traffic counter ayaa meesha fadhiisanaya, wuxuu tirinayaa gaadiidka waddada isticmaala nooca uu yahay. Waxaa laga yaabaa meesha inay trucks waaweyn maraan, waxaa laga yaabaa baabuur yarar inay maraan, muxuu ahay, pickups inay maraan, waxa Land Cruiser inay maraan. Dabeetna halkaa waxaa lagala soo baxayaa loadka ugu badan ee meeshan mara. Dabeetana loadkaas ayaa waddadan lagu design garaynayaa. Wadda waxaa la dhisayaa markaa iska xajin karta loadka ugu weyn ama trucka ugu weyn. Markaa la design gareeyo waddada, loadka ama culayska baabuurta waddadan isticmaashaa la ogaanaya. Qodobka labaad ee iyadna la eegi kara waxa weeye waxa la idhaha topographic survey. Topo micnaheedu waxa weeye in la ururiyo all the features of the land, dhammaan wixii feature ee meesha la xidhiidha daraasada inta lagu jiro, hadday noqoto wixii meesha ka muuqday ee la arkayey, hadday noqoto wixii features ee geedaha, wixii dhulka landscape, qaabka dhulku yahay, dabeecadda. Marka topo micnaheedu waxa weeye waa three dimensional shape weyn, in la ogaado sida qaabka dhulku ku kala sarreeya iyo dabeecadda Ilaahay dhulku siduu ka dhigay noqonaysaa. Markaasi wuxuuna la xidhiidhaa qaabka dabeecadda dhulka. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah soil mechanics ama in la ogaado nooca camuudda meeshani iyo qaabka ay tahay. Iyadna waxaa muhiima hydrographic featureska, waa togoga iyo dooxyada iyo biyomareenada wixii la xidho dhan baa iyadna lasoo sahminayaa. Populationka ayaa la darsayaa, waxaa iyadna la darsayaa meesha haddayna dee dad jirin mashruuc lagu khasaarin maayo. Marka populationkuna kaalin muhiima ayuu ka ciyaaraa marka daraasada la wado. Sidoo kale economic, waxaa la sameynaya dhaqaale ma keenaya mase wax ma keenayo. Dabcan berigii mashruuca DP World waxaa lainoo maalgeliyey wadada isku xidha Wajaale iyo Berbera oo 250 kilomitr ah. Intaasaa lainoo maalgeliyey. Wadadaasi ujeedada loo maalgelinaya waxay ahayd investmentka loo sameynaya inay dhaqaale soo kordhiso. Dabcan markaa dhaqaaluna qayb buu ka qaataa baan odhan karnaa marka daraasada lagu jiro. Environmental impact assessment wax la dhaha la sameeyaa, oo marka ah iyana saameynta ay deegaanka ku keenayso mashruucani. Haddii masalan meeshu tahay meel shidaal, goob shidaal, ama hadday tahay meel dhaaman waaweyn ka dhisayn, meel aan intaa ahayn baa waddada la mariyaa, sababtaa deegaankana tixgelin baa la siinayaa. Intaasi waxa weeyaan marka daraasada lagu jiro weyn iyo ina badan haddii kole dee way jiraan wax badan, laakiin waan soo koobayna waqtigoos ka gaaban. Intaa markay soo dhammaato, route selection wax la dhahaa markaa isna jira. Tani inta badan iyadu waxay la xidhiidhaa waxa weeye meeshii la sahamiyey, halkii ay waddadu mari lahayd weeyaan ee la sahamiyey, iyadoo lagu salaynaya markaa daraasadii lasoo sameeyey, waa waddadan halkay maraysaa. Markaasi marka lagu jiro steptani waddada, waxaa jira dhowr option baa la eegaa. Selectionka marka la sameynayo waxa la qaataa dhowr option baa lasoo bandhigaa, option A iyo B iyo C. Marka waxaa la qaataa shortest alignment. Dee sababta loo qaadanaya waxa weeye Berbere maanta meelo badan oo laga tegi karaa jira, laakiin meesha ugu gaaban Yaa la qaadanayaa. Haddii masalan oo kale meel hal tog maro iyo meel laba tog maraan, inta badan waxaa la tixgelin doonaa meesha halka tog maro, sababtaa cost minimization baan samaynaa ama kharashaadka ayaa la yaraynayaa. Taasina waa selectionkii. Selectionkii markay timaado, waxaa imanaya designkii ama road designkii, wadadii yaa la nashqadaynayaa, waa la qorsheynayaa. Haddaba intaas waxay noqonaysaa iminka waxaa imanaya surveygii caadiga baa imanaya, in surveyingkii la bilaabo. Sida waxaas imanaya meeshii wadada beledkeegii, wadada intay leeg tahay, wadada mediumkeedii, halkee dhirta loogu talagalay, goobihii dadweynuhu ku lugeynayeen, meeshii baaskiilku marayey, goobihii drainageka loogu talagalay wadada, hadday jirto meelo utilities lines ah, goobo micnaa loogu talagalay waxaan all utility linesku ay isticmaalayaan dadweynuhu, sida gaasta, maxaa la dhaha, optic fibers, hadduu internet jiro la marinayo, xadhkaha kooraanka electriga, biyahoo kale water supplyga la marinayo, dhammaan utilities lineska la marinaya. Waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan soo qaato Hargeysa, 30-ka sanee soo socda waxaa laga yaabaa inay isticmaasho gaasta guryaha dadku, inay guryaha ugu tagto. Marka qorshihii baa lagu darayaa. Imka mashruucan corridorka ee Jigjiga, designka wadada waxaa ku jiray cidhifyadeeda in la marinayo utilities lineska, xadhkaha isgaarsiinta telefoonada iyo waxa weeyaan dhammaan wixii electriga ee macalgaasta waxaas way ku jiraan, kuwaasoo weliba la kalara kala gaara. Inta badanna meel waxaa loo sameeyaa dhowrkii mitirba marka la socdo meel dispatch la dhaha loo sameeyaa oo hadhow laga hagaajin karo, oo waxa weeyaan 3 meter ah. Surveyinkaasi markaa waxaasoo calaamadii hadday noqoto wadada, halkay pedestrian noqon, goobihii dadweynuhu ka tallaabayeen. Waxaa kaloo iyadna muhiima loo sameynayaa qayb la dhaha traffic control, oo ah qaybta jaamka yareysa baabuurta ee lightska shidaysa, hadday noqoto greenkii, hadday noqoto redkii ama midabkii jaalihii, ee saxmadda kala yareysa ee baabuurta iyo waxaa kala hagaysa. Dhammaan wixii ay wadda lahayd weyn. Drainagekii oo isna muhiim ah oo wadada kaalin muhiima ka ciyaara tayadeeda iyo inay wadada wanaagsanaato, halka dambe ka hadli doono, taasna qayb muhiima ku jirta oo waa lagu darayaa qorshaha. Oo drainageka inta badan dhowr nooc baa jira. Mid waxaa jira hoosta la qodo oo 2 mitir ama 3 mitir, kolba caradu noocay tahay ku xidhan tahay ayaa jira, oo wadada la qoro, la qodo, hoos loo qodo oo la daboolo, dadku dul socdaan baa jira. Goobo waxaa jira baaskiilka loogu talagalay. Waxaana muhiim ah goobaha dadweynuhu marayaan iyo goobaha ay gaadiidku isticmaalayaan runtii inay kala socnaadaan. Taasi waxay yareynaysaa shilalka ay keenayaan gaadiidku dadweynaha ku keenayaan. Inta badan inaguna wadooyinkeenu weli maynu gaadhin halkaasi, laakiin insha Allah mustaqbalka waynu gaadhi doonaa. Dabadeed intaa marka designkii lasoo sameeyo, waxaa la idhaha waxaa jira setting out baa jira, oo ah waa transferring the plan on the ground, in macnaha balaankii ama nashqadii lasoo diyaariy in dhulka loo bedelo oo designkii lagu dabaqo dhulkii. Dabeete waxaa imanaya markaa construction baa imanaya, wadadii in la dhiso oo la dhammaystiro. Meeshii daraasada lagu sameeyey unbaa la dhisi karaa. Inta badanna waxa laga duulaya waa daraasada feasibility studyga laga duulaya. Dabeetna markaa constructionkii baa imanaya, wixii de designada ka muuqday. Inta badan waxaa jira contractor iyo consultant baa kala jira. Dabcan consultantka ayaa soo diyaarisa designka, qiimeynta iyo nashqada. Contractorkuna waa ka dhisaya ee awoodda iskale, injineeruu haystaa, dad khubaruu haystaa, dadkaasaa markaa dhisaya. Dee inuu consultantkina ku dabagalay noqonaysaa, dowladdii iyo nidaamkiina overallkiiba ama oversightkii bay yeelanayaan, kormeer bay samaynayaan. Dabeetna constructionkii markuu dhammaado waxaa imanaya maintenance wax la idhaha ama rehabilitation, waa dayactir. Wadadii inaan dayactirno oo laga ilaaliyo dhibaatada wadadii gaaraysa ama gaadiidku gaarsiinayo, oo communityga wadada loo dhisay ayaa la rabaa inay wadadii markasta dayactir joogto ah lagu sameeyo oo wadadii la ilaaliyo. Haddii pavementka baabuurku qaybtan madow ay dhibaata gaadho, qofka muwaadinka hadduu gaarsiiyo, waxaa la rabaa in wadadii la hagaajiyo oo la nidaamiyo. Kolley inahaasaa ugu muhiimsan marka la rabo waddo in la dhiso.
Waay engineer, iminka Somaliland markaad eegto, koley dee dhis baa ka socda, muxuu ahaa, dhismooyin kala duwan baa ka socda. Si gaara waxaan usoo qaadanaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo iyadoo caasimadiiba waddooyin kala duwan baa ka socda. Iyagu ma yihiin kuwo la odhan karo standardkii saxda ahaa ee waddo loogu talagalay bay haystaan?
Horta waxaa jira nidaam la yidhaha AASHTO yaa jira oo standard oo la maraa jira. Waxyaabo badan oo qurux badan oo ay dowladda hoose oo xaggan aan uga bogaadinaya way jirtaa ay mareen. Waddooyin roogay dhisaan oo runtii kuwa adduunyada dee la dhista ah. Waddooyinkeena balladhkooda kooban. Dabcan waxyaabahan ka wada hadloo kale ma wada heli karno in waddo 40 mitir ama wixii dhammaan wadda lahayd loo dhammaystiro, balse waddada aynu dhisano inta badan waxay la xidhiidhaa waa waddo waxa weeyaan leh Intii awoodeynu tahay, waxyaaba badan oo maqana way jiraan oo la rabo de inaan ku kordhino oo ama anu aan aqoon ahaan wixii aan ku tari karo aan ku taro, hadday noqoto meelaha ku shaqa leh ama dowlad hoose ama hawlo guud ha noqoto. Laakiin waxaan ku bogaadinaya wadadeenu inay wado tahay fiican oo wanaagsan oo waxa weeyaan wax badanna waxna uu dhiman yahay. Tusaale, waxyaabaha inaga dhima waxaa ka mid ah Hargeysa waxaa jira dooxyo ama waa biyo mareennada ku badan, waa magaalo dooxyo ah. Wadooyinkeenu male drainage diyaarsan oo marka wadada designka loogu talagalay ma jirto. Dabcan taasina waxaan soo jeedin lahaa in laga faa'iidaysto talahaan in wadooyinka aynu dhisayno lagu daro qorshaha drainage weliba daboolan, inkastoo dee drainageka costka iyo kharashka ku kacayo uba mararka qaarkood ka badan yahay muxuu ahaye pavementka la dhisayo uu ka badan yahay ama asfaltiga. Wadaduna waxay leedahay standard dee layers, ilaa saddex layer ilaa afar layer bay leedahay. Marka la garaacay carakaawada, haddana waxa weyn la gradiska la dhigayo, different types la dhigayo. Asfaltiga wuxuu leeyahay qaab mashiinku ku dhigaa jirta standard. Hadhow waxaa jira dee la kormeero oo waxa weyn mashiin baa waxa weyn testing ku sameeyo oo jara labka lagay, dib baa loo jeegareeyaa. Laakiin kolley wadooyinkeenu aad bay u fiican, wax badanna way noo qabsameen. Laakiin waxaa la rabaa inay wadankeena ay gaadhaan, dhammaan gobollada dhan ay gaadhaan wadooyinka dowladaha hoose dhisayn ama dowladdu dhisaysa, inay wadooyin noqdaan diyaarsan oo nidaamka AASHTO ay isticmaasho ama waafaqsan kuwan East Africada.
Way inta badan waddooyinka la dhisaa kuweyn 3 sano, 2 sano ilaa 4 sano, 5 sanoba way ku burburaan, cimrigoodu waa gaaban yahay. Waddo la dhisay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor baad arkaysa haddana dub u burburtay oo haddana dub ma garanaysaa u dhis u baahan. Maxaa kugu wacan baad u malaynaysaa?
Wallaahi laba sababood baa ugu wacan baan odhan karaa. Horta wadooyinkeena markaan dhisayno qorshaha kuma jirto biyo mareen. Biyo mareenkuna cost badan buu ku kacaa mararka qaarkood, wadada kilomitrka isagaa ka qaalisan hadduu noqdo noocan dhagaxa lagu dhiso iyo noocan concrete-ka. Imika dowladda Etoobiya waxay isticmaashaa drainage-ka loo yaqaano concrete-ka, waa drainage 2 meter dhulka ka hooseeya oo daboolan oo dadku dul socdaan. Inagu se laakiin meelaha qaarkood waan isticmaalnaa. Kow, waxaa qayb ka ah drainageka. Drainage ma lihin. Drainageku wadada ayuu biyaha ka qabta oo ka sara. Wadada qaabka loo dhisa waa qaab cross section oo left iyo right ama labada dhinace wadadu. Marka waxaa la rabaa dhibicda roobka ku da'do ama roobku ama biyaba wadada ay dareento inay left iyo right ama labada dhinacee wadadu ay biyuhu ka caymadaan oo ay markaa drainageka galaan baa lagu talagalay. Marka wadooyinkeenu drainage ma leh. Drainagekii laftiisina waxaa loo baahan yahay si loo sameeyo inay magaaladu yeelato wax la dhaha control points baa jira oo la sameeyo. Inta badan saddex nooc buu yahay: first, one, two, three bay kale degree bay kale leeyihiin. Firstiga dowladaha sameeya oo shaqo ku leh, GPS baana lagu qaadaa. Secondkana waxaa sameeya shakhsiyaadka surveyga sameeya, anoo kale waan samayn karaa. Kan koobaad isagu ilaa 12 saacadood buu qaataa in la sameeyo control points la akhriyo, drainageka lagu saleeyo. Kuwan kalena waxa sameeya 24 iyo 12 buu kala qaataa. Shakhsiyaad baana labadaa sameeya. Marka at least waxaa fiicnaan lahayd caasimadda Hargeysa in degmooyinka, maadaama wadooyinkii qaab degmooyino loo dhisayo, in degmo kastaba control points fiican loo sameeyo, ay kaa soo akhriyaan, ay drainage u sameeyaan. Drainagekuna kolba dooxii u dhow ama qaab biyuhu waxaa jira meel ay u shubaan baa jira loo geeyo. Imika dooxaana weyne Hargeysa waxaa laga yaabaa intaa 26-ka Juun biyo halkan kasoo dhacaan baa laga yaabaa. Control points weyn oo la akhriyo oo satellite-ka hawada ka helaya ayaa loo sameeya fiicantay. Marka qodobkaas waa mid oo male muxuu male drainage.
Waay.
Qodobka labaadna waxa weyn qaabka aan u dhisano wadada. Inta badan waxa la mada cross sectionka markaan qaadayno ku noqod badan, ku noqod bay u baahan tahay, inkastoo qaarkoodna ay fiican oo shirkada surveyna wuu jiraa Hargeysa, laakiin qaab waxaa loo qaadaa in left iyo left iyo right-ka slope la geliyo, taasina biyihii marka ay ka rido si fudud.
Way bal iminka inta badan markaa wadooyinkeenna la qaadayaba inta badan wax la si fudud baa lagu qaadaa. Oo waxa la dareemaa waddada lafteedu marka la jabinayo kale inay iska si fudud ay tahay, maadaama inta badan innaga waddooyinka la dhigaa habeenkii la dhigo roogaba oo waqti badan aanay qaadan ba in roogga la dhigaa. Taa lafteedu dhibaato ma tahay?
Adduunyada waxaa jira laba nooc oo la dhiso rooga, mid flexible iyo mid rigid jira. Inagu rigidka costiisa kama bixi karno, waana ku adagoo hadhow cimrigiisuna uu dheer yahay, inkastoo drainage-kuba ka qayb qaato dee cimriga. Nooca ma isticmaalo oo waa concrete, xitaa marka la rabo in la laabo waxay muddo qaadanaysaa. Kan inagu aan isticmaalna waxa weeyaan waa kan diyaarsan ee warshada soo samayso weeyaan. Dabcan layerska waxaa jira marka la dhisayo AASHTO qaab ay martaa jirta, ilaa saddex ilaa afar layer baa ugu badan standardka. Inaga markaa waxaad moodaa wadooyinkeenu iyadoo 2 sanoba gaadhinba qaarkood inay cracks sameeyaan. Dabcan crackiskana in la derso oo waxaan dad aqoon loo khuburo leh in loo diraa fiican, oo mar kasta oo waddo intaan la dhisinba intii hore horta lesson learned laga qaataa muhiim ah. Waxaad arkaysaa waddo la dhisay 6 bilood dabadeedba waxa weeye roobkiiba la tegayba ama dildilaac keenta. Dildilaacana waxaad ogaataa markastoo dilaac bilaabmana tayid baa maraya, waxa weeye load baa ku dhacaya, Nin kastoo waxyaabahan ka hadlayba dee qayb ka tahay daraasadu ay ka mid tahay, load ka mid tahay, crackiska wuxuu keenaya waddada inay si yaro fudud ama hadhow loo qaadi karo amase si fudud ay u burburi karto. Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allah kalini ahaan waxaan dee anugu aan rabo inaan ku contribute gareeyo wixii aan bartay waddankayga. Wax badan oo wanaagsan oo dowladda hoose ay qabatay way jirtaa. Waxa inaga dhimana insha Allah si wada jira ayaan insha Allah aan ugu qaban doono oo dee aan ana uga qayb gali karaa ama ciddii kale ee dee aqoon u leeyahay lafteeda.
Waay Injineer Xusni, surveying, cilmiga surveyingkaad soo baratay, muxuu ka tarayaa dhiska waddada surveyingku?
Wallaahi dhiska waddada wuxuu ka tarayaa surveyingka horta intaan shaqo la bilaabinba waxa weeyaan in xogtii dhulka la ururiyo oo dhulka la ogaado, natural ground levelka ama OGL horta dhulka in la ururiyo. Waxaa looga dan leeyahay laba mid baa looga dan leeyahay: in horta la ogaado biyahan halkay u socdaan waddada. Waxaa kaloo looga dan leeyahay in designkii waddada la diyaariyo. Waddada route bay martaa ama khad level ay ku socotaa. Dabeetana OGL-ka iyo designka highwaygu soo diyaariya, labadaas oo laisbarbar dhigay ayay ka imanaysaa waddadu, ama xagee u baahan waddada in la buuxiyo, halkee u baahan waddada in la jaro. Intaanaanu waddada aanaanu dhisinba ka horba waa surveyingku waa must in la qabto weeyaan. Without surveying, I think waxaan u malaynaya waddadu inay dhismayn. Marka waa must in surveying la sameeyo oo waddada la qaado, boundarygeyga waddada la qaado, cross-sectionkeeda la qaado, la akhriyo left iyo right kaba, profiladeedii waddada la diyaariyo, la sawiro, la derso, la akhriyo waddadan, yacni la analyse gareeyo. Dabeetana markaasaa setting out la samayn karo lagu garo. Laakiin wadda aan surveying lagu samayn oo inta carakaawo la dhigay, la garaaco, grid gashay oo compaction lagu sameeyey oo haddana la dhigay muxuu ahay asphaltigii la dhigay, dee waddadaas waxay noqonaysaa waddo aad u kala saro, hadhow waxay noqonaysaa dhibaata inay ka timaado. Marka waa qasab surveying.
Ugu dambeyntii injineere, maadaama dee ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee waxbartay, ee sheegtay inaan cilmigaaga dee bulshadii aad uga faa'iideynayso, maxaad ku talin lahayd?
Runtii wallaahi waxaan ku talin lahaa sanadkan, waxaan odhan lahaa dee horta wax badan waa laga soo gudbay, laakiin anu waxaan odhan lahaa ni horta bal aqoonta dadka tacliinta iyo aqoonta bartay hala dhegeysto. Runtii adduunyadana aan la tartanno. Waddamada jaarkeena waad aragto, xeer iyo nidaam baa ka shaqeeya. Surveyorku role buu leeyahay, engineerku role buu leeyahay. Dabcan waxa waa inay kala socnaadaan ayaan odhan lahaa. Anigu role baan leeyahay, dee rolekayga wax weyn waa inaan maroon aan yani isticmaalaa. Engineerku highwayga role buu leeyahay. Marka runtii waxaan odhan lahaa kaalin muhiima in dadka aqoonta la dhegeysto, ayaga marka qaarkood meetingada national meeting jiro lagu invite gareeyo. Insha Allah dhowaanna waxaanu samayn doonaa urur ay leeyihiin injineeradu Somaliland ay ku midoobaan si balbaahiyaha shaqo iyo aqoontooda iyo tacliintooda laiskugu soo dhaweeyo oo runtii meel dadku isugu yimaadaan. Waayo adduunyada wax laga imikoo laga gudbay ururo ayaa jira. Dee qolooyinka accountiga ururay leeyihiin oo waa certified, qolooyinka injineeradu saasoo kale insha Allah ku tala jirnaa.
Way iminka markii aad ka qayb qaadanaysay dhiska waddada weyn ee corridorka ee dib u casriyeynta waddooyinka magaalada Jigjiga, maadaama waddooyinka la ballaadhinayey, sidaad uga ilaalinayseen inay gaadhaan dhismayaasha waddooyinka u dhow dhow oo kale, maadaama xoog loo ballaadhinaya waddada?
Wallaahi waxaa jirtay Jigjiga horta waa dowladde weeyaan adag oo shacabka ka adag oo nidaam iyo sharci baa jira. Intaanan kolka hore aan waddada la burburinba, dhismayaasha digniin baa la siiyey inaan 2 bilood kaga furtaan meheradaha. Meheradaha iyagu dee aan la furi karayn ee dhismayaasha waaweyna waxa loogu qoray cabirka ee waddada laga jarayo. Hadday fooq tahay dee columnkiisa column kumeel gaara ama tiirar haya iyuu gudaha ka samaysanayaa. Dabeeta kuwa kumeel gaarhka markay dhammaadaan bay cagaftu jaraysaa.
Inta hore way jaraysaa, maxaa hadduu fooq weyn yahay?
Meherad fooq weyn hadduu yahay qaybta hore ka jaraysaa. Qaarkood hoostay ka martay. Miskiidka oo dee beydkii ilaahayba deyrkiisii iyo santarka magaalada Jigjiga way burburisay, deyrkiiba la tagtay. Marka waxay waddadii oo ballaarneed bay hala ballaariyo oo hala lamilaabo, 40 mitir baa baliciga laga dhigay. Intii baabuurkii waxa la kala soocay, wixii kalaa la kala soocay. Dee waxa weyn sharci gidaarkay ba ugu qoran tahay iyadoo lagu leeyahay masala gole -2.5 oo micnaheedu dee tahay in intaasaa dib uga baxaya waddadii. Marka waa sharci iyo nidaam, dee taasaa la kuley aan fulinay. Dee qofkuna waxa weeye nidaamkaasuu maraya, cid dee dadkuna u hoggaansan yihiin oo already qaar way ka furteen, wixii kale aan furi karayna de wax weyn graded taaganaysa.
Iminka Hargeysa oo kale haddii sidaasoo kale lagu sameeyaba, waddadan ugu weyn waa road number one-ka, dee taasoo kale lagu sameeyo, sidee suuragal noqon kartaa?
Wallaahi taas waxay u baahan tahay qorshe qaran iyo dee dowladda iyo shacabka oo dee iyo u baahan tahay. Markaa unbay suurtagali kartaa. Dee dowlad baa fulin karta arrintan. Haddii maanta la idhaha Hargeysa ah laga sameeyo in waddooyinkeeda la ballaariyo, dee waxa weeyaan positive negative wuu iman karaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay aqoon ahaan markaan waxaan soo bartay markaan eego, faa'iido badan baa la heli doonaa. Dhul badan wuu burburi doonaa, fooqyo badan intooda badan haafkood baa burburi doona oo tegi doona. Waddooyin ballaaran, waddooyin weyn oo toosi, waddooyin ballaaran oo standard oo fiican oo dee ka qayb qaata waddada imika nidaamkan aan sheegay waa la heli karaa.
Waxaana iman doona mustaqbal fiican baa iman doona oo dee for the coming of 30 years ama 3 decade waxaa iman doonta dad ilmaha ama dadka dambe, jiilka dambe, inay si raaxle wadada ku maraan. Imika wadadii waxaad arkaysaa baabuur xaggan la dhigay, halkan kale baskii marayo, dadweyne ka dhex baxayaan, traffic lightka intaa uu shidan waxa weeyaan baabuurkii waa una sugi karayn, nidaam baana jirin. Marka waxa weeyaan ilaa waxa weeye national arrintan noqoto lagama bixi karo, waa arrin aad u adag weeyaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Xusni oo ka mid ah injineerada reer Somaliland, waxna kusoo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba, sidoo kalena bartay cilmiga engineerinka iyo sidoo kale cilmiga xogta ururinta wadooyinka kahor intaan la dhisin. Marti ayaa nagu ahaa barnaamijkani oo aanu ku eegeynay sidii loo heli lahaa wadooyin casriya oo markaasi la jaan qaadaya kuwa dunida casriga. Injineer, aad baad umahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa dhammaantiin dhammaantayaba asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.